Maanta halka kan aynu joogno waa markii labaad iyo xafladdii labaad ee dugsiga Daloodho aynu ku qabanno. Waxaynu xusaynaa oynu maaragtay hambalyaynaynaa oynu bogaadinaynaa oynu dhiirigelinaynaa waa ardaydeena fasalada sideedaad. Waxaynu si gaar ah u hambalyaynaynaa ardayda top 10-ka galay oo ah 15 arday, hablano u badan.
Waa xafladdii labaad ee aanu kala soo qayb galno iskuulka Daloodho martiqaadka uu fidiyey fasalada sideedaad ee saddexda iskuule waaweyn. Xafladdaasoo loogu talagalay imtixaankii u dambeeye la qaaday ardaydii kaalmaha u sarraysa ka gashay. Aad baan iskuulkana ugu mahadnaqaynaa. Waxaad la socotaan imtixaankii wasaaradda ee 9 sano ama 10 sannadood waalid iyo arday iyo maamul iyo macalinba la sugayey. Waxaa inooga harsanay, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, waa bil iyo dheeraad. Bil iyo dheeraad kadib waxaa la gelayaa imtixaankii wasaaradda. Waxaa laga yaabaa imtixaano fara badan oo aad soo geli jirteen in macallimiinta iyo maamulka kala duwani ay ii tababari jireen, oo mar kasta laydin lahaa haddii ilaaladu adag tahay, haddii dabagalku adag yahay, mar kasta inuu macallinka iyo maamulku idin lahaa waxaa laidiin tababarayaa imtixaanka wasaaradda. Sababta imtixaanka wasaaraddu uu uga duwan yahay imtixaanada kale waxaa weeye, shahaadada eight-ka ardayga qaataa waxa uu ka qiimo badan yahay ardayga qaata shahaadada dugsiga sare. Sababto waa maxay? Arday aan sidanin shahaado eight-a dee ma fadhiisto imtixaan form 4.
Ilaahay baa mahadle. Waanu mahadnaqaynaa saaka iskuulka keenay halkan oo runtii ah goob waxbarasho oo aad iyo aad maanta aad uga soo qayb gasheen. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan maamulka, macallimiintii idinku tabacday iyo maamulka guud ee dugsiyada sare. Laba kelmadoodunbaa cadeed baa jirta, markaa laba kelmadood baan doonaya inaan idhaahdo. Waxaan idiin sheegayaa dugsiyada sare ee Nuuraddiin maanta manaahijta lagu dhigtaa waa manaahijta caalamka lagu dhigtee loo yaqaano IGCSE style. Markaad ka baxdaan dugsiga sare, anu waxaan isleeyahay ardayda Nuuraddiin waa ardayda ugu grade-ka sarreysa xataa caalamka, oo iminka jaamacadaha adduunkaba 28 arday oo Afrikaan oo la bixiyey, dee arday ka mid a ardayda Nuuraddiin baa ardaygii ugu sarreeyey ka mid noqday. Maasha Allah, idinkuna dee ka mid baa noqon doontaan haddii Alla idmo. Hal midoo keliyun baa idinku daraya, waxay tahay haddii akhlaaq la waayo aqoontu waxba ma tarto. Maanta waxaad wadatiin ambassadors. Qof waloo halkaa fadhiya aabbihii iyo hooyadii buu wakiil ka yahay. Inanka ama inanta la arko inay wanaagsan tahay waxaa la odhanaya maasha Allah, hooyadii dhashay iyo aabbihii dhalay baa loo ducaynayaa. Inanka dhibta badanna waxaa la odhanaya niyo kani guriguu ka yimid. Markaa hooye iyo aabbo Ilaahay khayra siiya, horta dhib ha u soo jiidina. Dugsiga hoose dhexana waa aqoonta aasaaskeedii. Maanta aqoontaada dugsiga hoose dhexe haddaad dhisto, dugsiga sare waxaad kaga baxaysaa si aad iyo aad u degan.
Insha Allahu tacaala waxaan kusoo gabagabaynaya qodobkii ducada ahaa. Maadaamaad standard 8 ku jirtaan, imtixaanka aad ku jirtaan iyo ka aakhirada iyo ka adduunyada intaba Allah idinku guuleeyo. Nolol barwaaqo leh oo fiican dalkeenna iyo dadkeenna intaba Allaha siiyo. Waxaynu doonaynaa imtixaamaad baa inagu soo socda. Imtixaankaasi laba arrimoodunbuu u baahan yahay: Number one, inaad Ilaahay tala saarato. Number two, inaad ka faa'iidaysato talo kasta oo maamul iyo macallinba kuu soo jeedinayo. Labada haddaad isku fuuqsato, Ilaahayna garabkaagu siina, ficilkiibuu kuu fudaydinaya.
Annaga macallimiin ahaan wax iyagu waa dardaaran iyo duca un weeyaan. In badan baan kulley fasalada iyo safafkaba aan idinkula dardaaranaa, waanooyin iyo talooyin idinku siinaa, duruustana ku bixinaa. Waxa weeyaan idinku dardaarayaa saddex kelmadood oo qudhaate weeyaan. Kow, ardayow ahow arday xilkas ah ahow. Xilkas waxaynu ugu jeednaa arday isagu is-amba bixiya, diyaargarooba, duruustiisa iyo waajibaadkiisa isagu qabsada oo aan la dirin ahow.
Sanad dugsiyeedkii waa inoo gebagabo. Waxa keliya laynaga rabaa waa diyaargarowgii aynu u diyaargaroobi lahayn imtixaanada aynu kala qayb gelayno Jamhuuriyadda Somaliland. Welibana la rabo inaynu noqonno, inaynu ka dhex muuqanno oo noqonno kuwa ugu cadcad ee la tilmaamo maaragtay ee ka tilmaaman waddanka intiisa kale inaynu noqonno laynaga rabaa.
Bal arday walba waxaad samaysaa, saddex imtixaan baad iminka soo gashay, imtixaankii saddexaad ayaa maanta jahaysadiisii halkan lagu bixinaya. Bal adigu fuudhkaysa saar, isqiimee saddexdaadii imtixaan halka taagnayd waxa kaa dhiman iyo wixii aad ku dari karto. Ilaa waxa la doonaya inaad diyaargarowdee.
Haanay Nuuradiiney aqoonta hogaaminteede, haanay Nuuradiiney jaligii heesaha ugo.